War deg deg ah, dagaal toos oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, ciidamada Lafta Gareen oo gudaha magaalada soo galay, sidoo kalena gebi ahaanba ciidankii dowladda oo lagala wareegay xero Barwaaqo. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale madaafiicda kusoo dhacay gudaha xarunta madaxtooyada ee uu Aadan Madoobe ku sugan yahay, waa sidee xaaladiisa? Sidoo kale ayaa waxyeelo kasoo gaartay. Warar ayaa sheegaya in mid ka mid a wasiir ku-xigeenada maamulka Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe dhowaan magacaabay inuu dhaawac soo gaaray. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalka kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale gebi ahaanba ciidamo uu hogaaminayo Malaaq Cadow ayaa ku biiray ciidanka daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen, iyadoo durbaba ay sii kordhayaan mas-uuliyiinta iyo ciidamada u goosanaya dhanka ciidanka Lafta Gareen. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamada Itoobiyaanka ee Baydhabo ku sugan ay si cad u sheegeen in markaasi ay la shaqeynayaan madaxweyne Lafta Gareen oo imika kasoo boqoolay 4 maalin uu ku sugnaa Addis Ababa. Heshiis hoosaadka Etoobiya iyo madaxweyne Lafta Gareen oo isa soo taraya arrimo waaweyn uu qalinka ku duugay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Etoobiya iyo sidoo kale damaca madaxweyne Lafta Gareen, iyo sidoo kale xogihii u dambeeyey kulamadii Addis Ababa ka dhacay oo aan muuqaalka kugu soo gudbinayo. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeya Buurhakaba ayaa imika dhanka iyo Baydhabo u dhaqaaqay, waxaana ugu tilmaamayaan in markan Daynuunay ay kaabiga ku hayaan, iyadoo qorshuhu yahay in magaalada Baydhabo ay dhabarka dambe kasoo galaan, halkaasna uu dirir ku dhex maro ciidanka dowladda iyo kuwa ciidanka daraawiista. Sidoo kalena deegaanka Owdiile ayay warar ku sheegayaan inuu ku sugan yahay madaxweyne Laftagareen, waana halka ciidanka dowladdu ay duulaan u yihiin. Qorshaha damaca xoga ayaa ku qorsoon, waana arrinta diyaaradaha F-16 iyo Bayraktar. Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaa ee daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaan ula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aanu ku bilaabno. Haddaba waa ir Jimco ay soo gelayso xilliga Baydhabo, waa salaada subax. Durbaba daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa, iyadoo ciidanka Lafta Gareen ay iminka habeenkii labaad oo aan markaasi gebi ahaanba aan la nasinaynin waxa ay gudaha magaalada ka wadaan dirir iyo dagaal. Haddaba dagaalkii shalayto ilaa iyo xalay waa uu ka culus yahay kani. Xoguhu waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba gudaha magaalada ay soo galeen ciidanka Lafta Gareen. Haddaba dadka shacabka ayaa maqlaya takbiirta Allahu Akbar iyo madaafiic, waxayna imika keentay in ay afar irdoodku ay soo gaaraan. Tiro saddex oobiyana waxay kusoo dhaceen xarunta madaxtooyada. Mid ka mid a golaha wasiirada oo ah wasiir ku-xigeenka ee maaliyadda ayaa iminka xoguhu tilmaamayaan in uu dhaawac soo gaaray, inkastoo aan la xaqiijin karin warkaas, balse Aadan Madoobe xaaladiisu aad ay u adag tahay. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan in uu imika dhanka iyo xerada Etoobiya ee garoonka Saati Guduud in uu u boqoolay ama uu cararay. Haddaba ciidamada Lafta Gareen waxa ay gebi ahaanba cagta soo mariyeen oo ay la wareegeen xero Barwaaqo. Dhammaan xerada waxaa la wareegay ciidanka daraawiista. Hubkii yeel gebi ahaanba wuxuu gacanta u galay ciidanka daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen. Dagaalka iminka waxaa hogaaminaya taliya sub, sida xoguhu tilmaamaya, taas oo ka duwan dagaaladii hore, waxaana iminka ciidanka Lafta Gareen lagu qiyaasaya ku dhawaad ilaa iyo 3500 oo askare. Haddaba magaalada Baydhabo ayaa iminka ahba maalin muruga u ah, sababtoo ahi dagaalka waa uu ka duwan yahay dirirtii hore. Dhimashada iyo dhaawaca dadka shacabka xilligan lama ogaan karo, sababtoo ahi rasaasta hawowga ayaa ka badan rasaasta caadiga ah. Shacabka inta badanna goobaha diriirtu ay ka dhacaan iyo sidoo kale xarumaha iyo saldhigyada ciidanka dowladda inta badan dadka waa ay iskaga hayaameen oo waa ay ka barakaceen, balse rasaasta hawowga ah ayaa ah rasaasta iminka guryaha ugu tegaysa. Haddaba hoobiyaasa ilaa iyo iminka ma jirto markaasi dad waxyeelo ay kasoo gaartay. Saddexda hoobiyana xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xerada lixdanaad oo iyadana dhabarka ka saara xarunta madaxtooyada ayay kusoo dhaceen. Haddaba khasaaraha labada dhinac kala gaaray xilligan lama ogaan karo, sababtoo dagaalku waa uu socdaa. Sidoo kale ila ka madax banaan labada dhinac ma jirto oo xaqiijin kara, balse ciidanka daraawiista Oo madaxweyne Laftagareen mid ka mid ah saraakiisha oo aynu qadka taleefonka kula xiriirnay balse ka gaabsaday inuu wareysi toos ah uu bixiyo ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaad ilaa iyo 9 askari ay dileen, sidoo kalena ilaa iyo imika 11 tiknik ah ay la wareegeen, sidoo kalena hub kalena ay la wareegeen oo ay bayburjeed kusoo bandhigi doonaan siduu isagu sheegay. Haddaba ciidamada Laftagareen waxaad moodaa qorsahoodu isbeddel guud inay ku sameynayaan, waxa uuna wacad ku maray inay Baydhabo keliya aysan ku ekaan doonin oo ay deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ay gaari doonaan. Deegaanada u carbuunan ee ay weerarka ku qaadi doonaan waa Waajid iyo Qansax Dheere. Sidoo kale Baraawe ayaa iminka iyadana dhaqdhaqaaqay ay ka socdaan. Madaxweyne Laftagareen ayaana doonaya inuu Baraawe la wareego, waxaana dhanka Kismaayo ka socda abaabul oo ciidamo doomo kusoo kicitimi doona ayaa Baraawe iyadana weerar ku qaadi doona. Kismaayo ayaana lagu diyaarinayaa, Axmed Madoobe ayaana arrintaas kala shaqeynaya. Ujeedka Baraawe lagula wareegayo Itoobiyaanka ayaa iyagana ka shaqeynaya. Heshiiska Addis Ababa uu madaxweyne Laftagareen ku saxiixa ayaa ah in markaasi loo dhaqaaqo dhabaha dhismaha dekada Baraawe, taas oo noqonaysa dekada ugu horeysa ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana dhanka kale dekadaas sheerka ugu badan yeelan doona dowladda Etoobiya oo iminka iyadu heshiiskaas uu madaxweyne Laftagareen saxiixay uu doonayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu hirgeliyo heshiiska. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ka socday ma jiro, balse sida xogtu tilmaamayso Koonfur Galbeed Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin inuu yahay kilinka toddobaad oo iyagu ay gebi ahaanba u hoos tago. Sida xoguhu tilmaamayaan, arrinta laga shaqeynayana waa in askarta ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka reer Koonfur Galbeed ee Digil Mirifle isnacsiiyo. Haddaba askariga Itoobiyaanka iyo kan dowladda Baydhabo waxaa laga necab yahay kan dowladda federaalka. Magacyada Salbalaar iyo magacyo kale ayaa ilaa iminka dadka loo muujinaya. Sidoo kalena dhac iyo boob iyo kufsi ayay ciidanka dowladda ka wadaan oo saarkooda ayaa dhibaatadaas lagu geysanaya. Haddaba reer Koonfur Galbeed iyo ciidankii dowladda saarkoodii waa la isnacsiinaya, waana dabin Itoobiyaanku ay u dhigeen. Balse Xasan Sheekh Maxamuud arrimo siyaasadeed iyo in Lafta Gareen laga adkaado ayuu isaguse u arkaa, balse arrintu tobanaan sano ilaa iyo dhowrka sano ee soo socda waa naceeb lagu beerayo dadka reer Koonfur Galbeed, sida naceebka loogu beeray Somaliland oo ay Israa'iil uga faa'iidaysatay. Haddaba oo magacii dowladda Soomaaliyeed dhibaato loogu geystay, balse maantada laga shalaynayo reer Koonfur Galbeedna magaca dowladnimada Soomaaliya in dhibaato loogu geysta ma ahan oo keliya mid Lafta Gareen iyo siyaasad ee balse waa naceeb dadka Digil Mirifle, gaar ahaan Baydhabo dega, waana tan keenaysa inay amnigoodaba ku aaminaan Itoobiyaanka, Itoobiyaankuna ay diidaan inay Baydhabo ka baxaan, xilli xitaa dowladda federaalka iyo dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba xitaa lacagaha kabka ee ciidamada nabad ilaalinta lasii jira la joojiyey. Itoobiyaanka iyaga ayaa qaras ka baxsada, Baydhabona magaalo Itoobiyaanka inay leeyihiin oo kale ayay ula dhaqmaan. Mar dowladdu ay qorshaysay in ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxaan oo la geeyo ciidamo Gaana iyo kuwo Masaari ah, Itoobiyaanku waa ay diideen. Iminkana waxaa laga shaqeynayaa sidii Lafta Gareen uu Baydhabo ilaa iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed uu ula wareegi lahaa. Haba ugu darnaatee arrinta Baraawe oo arrin aan sahlanayn, ra-iisul wasaare Abiyna wuu ku celiyey Etoobiya waa inay bad xisaa. Taliyaha ciidanka militariga Itoobiyana waxa uu sheegay in ciidamada Etoobiya u diyaar garoobaan inay quwad kula wareegaan bad, waana Baraawe sida xogtu tilmaamayso. Heshiiskaas kii Muuse Biixi ee MOU-gu waa uu ka darnaan doonaa. Xoge iyo muuqaalada xiga ayaa kaga bogan doontaa macluumaad ka dhammaystiran ee heshiisyada marka ay soo ifbaxaan.
Waxaan sheegaynaa kursiga Digil Mirifle inuu yahay kursi lama taabtaan ah, cid kalena aysan soo farageli karin. Waxa ku tartamayana waxay naqon karaan oo keliya beelaha Digil Mirifle meeshay doonaan ku tartami karaan, waa cid kale inaysan soo faragelin. Taasaa idin caddaynaya, sababtoo ah annaga waxaan u gudubnay nidaam dawli ah. Socon mayso, dhegaysan mayno. Kayga anaa iska leh, kaagana kulilihii cidaan ka dhegaysanayno male. War qofka waqooyiga Gaalkacyo degan ee Puntland ku tirsada oon kursigiisii meesha yaala, meeshaan inaan annaga uu kursi u soo doonto oo nagu celiiriyo nama qabato. Meeshaan inuu nagu celiiriyo nama qabato. Puntlandtaada ha ku deeqdo, walaalow.
Aniga waxaanu nahay Dadkii ka soo jeeday markii hore Koonfur Galbeed, haddeertaan waqti xaadirka kan waxaanu nahay reer Galmudug baanu nahay, Galmudugyaan baanu nahay. Maadaama aan reer Galmudug aan ka tirsanahay, hal xildhibaanna ma qabato, waa nagu yaryahay, noomana qalmo. Xukuumadda soo socota waxaan ka rabnaa iyo dadka reer Galmudug, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, culmaawadiinkooda iyo inta talada ka go'da oo dhan xildhibaano badan baan ka doonaynaa. Xildhibaankii hore waa nagu yaryahay, waa nagu filnaan waayey. Xildhibaano intaas ka badan iyo wasiirar baan ka rabnaa.
Mayba aan baahanaa inaa dowladda Galmudug xibno walba la filay inaa unan walba weelkiga korno. Urur habeenaa ka dhisanya, urur habeenna makileen una Galmudug, ururka habeenka walba manka jirna. Wayba aan ka baahanna booliska Galmudug ka dhisagna, hal hiban makalihiini boolis oo Galmudug oo naga una oo maantana garab teegnaada korna maku qabna. Hal hibin oo xildhibaanana siyan, hal hibin maniifilan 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 aadato kursigaan lama taabtaan waa. Way baan baahanaa inaa kursiga nii kordhiyaan.
Galmudug ya degana, reer Galmudug ana, Digil Mirifle ana, laakiin bulsho ka nool Galmudug oo degana ana, deegaana ana. Markii la fiiriyo siyaasadda iyo ma aragna ada wali ku baahnayni mise matalaad oo niifalan maxaysan.
Mayan baahangnaa haddii matalaad dhab e jarta bulshada reer Koonfur Galbeed meel walba ka nool, si Ilaahay haqshay isin un matalaasaa ini may leerahay isa sida un an hadalnay in surugnay ini isin an hadalaano warkiin dheegno un baahangna. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyoona saasi kadaalika masiin argahayna na matalahaytaan ununa matalaasaan. Baayi Boqol dadka ka noolay Digili Mirifle mae bulsho badan oo tiradii inta dhonga ka nool goboladan Galgaduud. Markan maysiin ku codsadee ini may leerahay iso niin doodaan xaggaana una helna meel kastoo isin roogdaan.
Midda kale, dowladda federaalka sida gaarka anagu haddii ka Galmudug ahaan, khaasatan qoomiyadda Digil Miriflaha degta Galmudug, waxaan u diraynaa fariin u sheegaynaana ka codsanaynaa tixgelin dadkaas intaa la-eg oo kaalinta koowaad ku jira ama labaad ku jira ama saddexaad ku jira, xaquuqaadkoodii midnimada ama federaalismka ka tarjumaysa dadnimadii dowladnimada, sharafkoodii iyo karaamadoodii inay matalaad helaan. Halkii xildhibaan ay heleen oo aan waxba wehelin way diirsadeenoo way ku mahadsan yihiin. Reer Galmudug way u mahad celinayaan. Haddana maadaama intaas ay dhacday, dhismaha dowladnimada haddeer qoondooyinka ay matalaadu ee Digil iyo Miriflaha dega Galmudug, qoondooyinka waxaan jecelnahay inay qoondooyin kale ku siyaadiyaan.
Annagoo ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee ku nool deegaanada Galmudug, waxaa soo saarnay warmurtiyeed si aan u muujino cabashadayda iyo dalabkeena ku aadan xaqiijinta xuquuqda siyaasadeed. Waxaan caddaynaynaa in beesha Digil iyo Mirifle ay yihiin qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana degan, ka shaqeeyaan, canshuurna bixiyaan, kana qayb qaataan nabadda iyo horumarka deegaanada Galmudug. Si kasta ha ahaatee, waxaan dareemaynaa in muddo dheer naga duudsiiyey xuquuqda siyaasadeed ee aan ku lahayn maamulka Galmudug. Waxaan caddaynaynaa in aan helin matalaad siyaasadeed oo cadaalad ah oo ka turjumaysa jiritaanka iyo doorkeena bulshada, in aan si siman ugu muuqan hay'adaha fulinta, garsoorka iyo maamulka heerkiisa kala duwan, in fursadaha shaqo, magacaabis, xilalka iyo qeybaha go'aan qaadashada aysan